Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali Maxamedin wasaxbi wasalim. Waxaan rabaa maanta inaan fideogan kusoo gudbiyo dhowr arrimood. Dhowrkaas arrimood oo ah, waa marka koowaade, magaalada Muqdisho cabashooyin tiro badan ay ka jiraan. Wuxuu yidhi Madaxweyne Farmaajo markii la dooranayo, muxuu yidhi?
Jidadkan la xirayo oo maalmaha oo dhan xiran waxa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad i doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo. Markaan Shabaab ka adkaano, markaasaan baabuurta ku raaxaysanayna, laakiin iskuma keeni kartid adoo dagaal ku jira inay jidadku ummadda ka xiran yihiin dadkaan u baahan.
Maxay joogtaa maanta?
Dhib weynaan ku qabnaa, waan soomanahay. Waxaa waaye shaqaa raadsan lahayd, magaalo aadi lahayd, ilmaha naga baahan, wadooyinkaa la xirta. Hadda Xoosh intaas kasoo bilaaba, hadda aan ku taaganahay meeshii la dhahayay Soobo. Danta noogu jirta maxay tahay? Dowladda iidile hadday danaysanayso shacabka waxba isu qabanaynin. Anaka maxaa waxaan dhihi lahayn? Anaka maxaa la asiga anakana rayd ma u noqonano. Waxaan anaka taageerayno, waxa anaka horumarsanayna ma lahan. Horumarintu waxay ka imaataa shacabka.
Waa maqlaysaan. Marka waa dhibaato weeye. Waxaan leenahay, haddaa madax naxliya been taqaan aada u nacamlayso, ha niyeysan weligaa inaad nabad ku naallooto. Ha niyeysan weligaa inaad nabad ku naallooto. Marka waxaan is leeyahay maanta waa maalintii xisaabta taas. Farmaajo intaasaan ku daynayaa. Waxaan kaloo rabaa, waxaan dhegaystay duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, oo doodii Jimcaha ka qayb gelayay, doodii Jimcihii shalay ka qayb gelayay. Wuxuu sheegay maalin la arka xaafadan kusoo afurnaa. Ammaanka taasaa muujinaysa. Haddii dee marka aniga wadooyinka aniga inta laga xiro maalin walba la yidhaahdo xaafad hebla aan ku afurayaahe, ciidan waxa joogo o dhan inta laisugu kay keeno la dhoobo, aan laamigeeda inta fadhiisto saambus la igu keeno aan ku wax ku cuno, ma ammaana? Ammaan miya? Waxay ahayd, waa ii suura geli weysay BBC da inaan shalay go'o, laakiin warkaas bulshada loo sheegaya dee beentu waxay ku fiican tahay laftigeeda markaad sheegayso waraan sugnayn, markaad sheegayso ama aan run ahayn markaad sheegayso, waxaa loo ekaysiiyaa xataa wax ku dhowaa la sheegaa, wax un cudurdaar, ammaan darrada inuu cudurdaar u sameeyay ahayd. Ee ammaan darra ma jirto inuu yidhaahdo, magaaladuna waa nabad inuu yidhaahdo, ma u malaynayo inay sax ku ahayd. Marka gobolka Banaadir, gobolkaas nasiibka daran lahoo, awalna horaan uga hadlay, mar horaan hore uga hadlay, canshuura laga qaadaa dad aan maslaxadooda ka talinaynaana lagu biila, ama ciidan ha ahaadeen, ama siyaasiyiin ha ahaadeen, xubno baarlamaan ha ahaadeen. Iyagu waa victims wey, waa ama dhibanayaal aan iraahdo, af Soomaaligayga afeecane, dhibanayaal weeye dadka Banaadir. Maadaama ay canshuur bixiyaal yihiin, waxay xaq u lahaayeen ammaan inay helaan, jidad qurxoon inay helaan, waxbarasho inay helaan, caafimaad inay helaan, oo canshuurtooda loogu adeego. Yaan waxba kale loo keenin, wax kale iyo horumar kale iyo fakar kaleba yaan loo keenin. Inta ay la baxeen in intaas loogu raadiyo ayay ahayd.
Intaas markaan uga gudbo arrintan gobolka Banaadir iyo ballantii madaxweyne Farmaajo iyo waxaas, haddana aan u gudbo xaaladda kale ka taagan baalkii gobolka, gobollada Sool iyo Sanaag, magaalada la yidhaha Tukaraq. Waxaan maqlayay maalmahan warar tiro badan oo dhiilo badan bixiyey. Waxaan dhegaystay niman reer Somaliland ah oo siyaasiyiin ah oo uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe, oo aan u malaynayo Faysal Cali Waraabe intii dagaalkaas bilowday markii afaraad uu saxaafadda la hadlay oo telefishinada iyo la hadlay idaacadaha, mar walba war ku sii ridaya xaaladda ka dhigaya mid sii cakirmaysa ayuu akrinaya. Weliba aflagaadooyinkuna dee waxba ma taraan, laakiin marka ugu daraan waxay ahayd markuu soo hadal qaaday ardada jaamacadaha ka dhigata Somaliland ee ka soo jeeda reer Puntland, taasoo dee ah business lamida ganacsatada meesha ka shaqaysatoo kale oo dee jaamacadaha ka shaqaysa, jaamacaddaasay lacag la baxaan, meeshaasay deegaankaasaaba maslaxadi ugu jirtaa in jaamacadda Camud wax laga barto, in jaamacadda Heblo wax laga barto, oo ardadu meeshaas ku noolaato oo lagu biilo. Dadka qurba joogta ah oo meelahaas ka yimaadaahu ammaanka Somaliland ay haysatay ay iyaduna ka macaashto, oo dadku intay yimaadaan dhulkaa dhul lagu noolaan kara uu ahaado. Waxaa muuqataa Faysal inuu jarayo geedkii nabaddo ay iyagu ku joog ku saarnaayeen inuu jarayo. Waxaa kaloo iisoo muuqday barnaamijkii reer Puntland ay rabeen. Reer Puntland dagaalka waxay u danaynayeen si keliya oo ay qorsheeyeen, waxay qorsheeyeen maadaama 2007dii laga qabsaday dhul oo Laascaano lagala wareegay oo dhowr meelood laga soo qabsaday, waa holli waayeen waayihii hore oo dhan. Sababtaasna wax kale ma ahayn, nidaamku intuu system yahay in looga adag yahay dareemayeen, waa xisaabtamayeen. Hadda waxay xisaabiyeen ideolojiyadii ugu dambeyday oo ahayd inay qabyaaladda isticmaalaan. Harti dhulkeenni, dhulka qabyaaladda nagu hoos yimaada, dhulka dadka beesheenna degan yahay. Arrintaas waxaan islahaa Somaliland waa ka fogaan doontaa, iyadaa ka fogaan doonta oo waxay dhihi doontaa meeshan dee systema ka jire, qabyaalad kama jirto. Dhulkii Somaliland protectorate la oran jirena dadka ku noole xuquuq siman ay Somaliland ku wada leeyihiin. Ciddii dood qabtana waa lala xaajoonayaa oo waxa ay muran ka qabto waa laga wada hadlaya. Ay dooda Somaliland ahaan doontaan isla. Laakiin waxaad moodaa inay lagu bariiqday oo lagu riday waddadii horena waa u sheegay. Madaxweyne Muuse Bixi ayaa dagaalkii Tukaraq markii uu dhacay ay nimankaas intaysi soo abaabuleen si qabiil ay usoo, wuxuu yidhi awoowayaashii weydiiya sidaan iskaga adkaan jirin. Wuxuu kaloo soo hadal qaaday dagaal ciifo bixinayay oo muujinaya meesha waxa ka taliyaa inay SNM tahay, dad la yidhaahdo Somaliland aysan ka talin, SNMna ay qabiil gaara ahayd waa la wada ogyahay, oo beelaha meesha degan in badanoo ka midiiba iyada ayba dagaal kula jireen, si qabyaaladaysan ay dagaal ugula jireen, taasoo ciifadii iyaduna dhinac ka soo muujiday oo soo noqlaysay. Waxaan la yaabay ayaan kasii ayaa jiray iyadana. Waxyaalihii aan la yaabay waxaa ka mid ahaa Abwaan Dheeg oo xildhibaan ah aqalka guurtida ayaa arrinta ka hadlay.
Wuxuu ku bilaabay marka hore war oo ila fiicnaa. Aan horta idin dhegaysiiyo warkaas isagu uu marka horeba sheegay, aan idin dhegaysiiyo. Markaas kabacdi ayaan aan isku soo laabanaynaa. Markaan warkaas idin dhegaysiiyo Abwaandheeg oo sida uu isagu uu sheegay ayaan markaas rabaa inaan markaa idiin tacliiqiyo. Waaba iisoo bixi laayo, maxay tir internetka iga waa iisoo baxaya. Marka aan si tacliiqa hormarsadee, abwaanku wuxuu leeyahay: warnimayow, laba dalaan ahayn, annagoo Soomaali jecel aan isugu kiin aan idiin nimid, annagoo Soomaali jecel ayaan idiin nimid, nidaamka iyo systemkaan isku darsannay ee dhulka idinkama annaan iibin haddaad tihiin koonfur. Markaas wuxuu la hadlayaa Somali Italy iyo Somaliland Protectorate uu ka kala hadlaya. Sidaa awadeed annagu dowladaan nahay, wax kale oo meeshaas ma jiraan. Okay, waa qodob oo la qaadan karo. Wuxuu sheegay war kasii dhiilo badan uu akriyay. Haddana wuxuu yidhi daaroodka Somaliland, reer Puntlandow, annagaa idinkaga fiican. Daaroodka Somaliland annagaa idinkaga fiican, annagaa idinkaga fiican. Markaas waxay noqonaysaa annaga reer hebelahay noqonaysaa, sababtoo ah daaroodka Somaliland iyo dadka aanan daaroodka Somaliland sow maahan kuwa Somaliland wada leh, sow maahan. Annagaa idinkaga fiican. Meeshaan idinka qabsanno, meeshii aan idinka qabsanno, maalintaasaan waxaan ka samaynaa isbitaal dadka lagu daweeyo, saldhig boolice iyo weliba jaamacadana aan keennaa. Waa yaabay markaas, sababtoo ah anigu Somaliland dee dowlad bulshada reer Somaliland, dadkii Somaliland Protectorate dhulkaas dadkii ku noolaa ka dhaxaysaan anigu u aqiinay, maamul si fiican u adeegayo, wanaag badan sameeyey aan u aqiinay, maamul aan aqoonsi haysan laakiin intii kale oo dowladeed 80% soo dhadhaweeyaan u aqiinay. Laakiin wax iga qarsoonayo Abwaandheeg sheegayo, wuxuu yidhi daaroodka Somaliland annagaa idinkaga fiican. Wuu sii waday abwaanku, wuxuu yidhi Axmed Madoobe ayaa ka hadlay arrinta, wuxuuna yidhi anigu waxaan qabaa in arrinta Somaliland waa tagtay, inteena kale inaan maruu hadlayay, inteena kale inaanu arrinta heshiis ka gaarno. Somaliland waa tagtay, waa naga go'day taasi, inaan inteeda kale go'aan ka gaarno. Ninkaasu meel fiican uu mar ka dhigay ayuu yidhi. Dowladda federaalkana waan gaarsiinayaa uu yidhi. Dowladdii federaalka ahayd kolley kama ay qaadan wuu yidhi. Halkaana usoo booday, wuxuu yidhi ciidamo u socda, ciidamo beelaysana u socda Puntland ayaa waxay soo mareen Etoobiya, waxay yimaadeen meel Boorame, bahalkii Buuhoodle dhinaciisa. Markaasay oo ay ah kililka shanaad ayay geel ku qasheen, ku gabiyeen, waxaasuu akriyay. Ma yidhaahdo warnimo annaga Daarood ah naga kor guura, Daaroodna maahana, annagu dowlad kalaan nahay. Sidaasuu u gargaramay cambaar. Markuu gargaramay wuxuu yidhi waxaan la hadlayaa Hawiye iyo Dir, Hawiye Diraan la hadlayaa, hana fiirsaninay arrinta soo farageliyo oo noo kala gar qaada. Dee markii hore wuxuu u hadlayay laba dowladood, koonfur iyo waqooyi. Abwaanka meel warkii uu uga leexday ma garanaye.
Wuxuu tegey qabyaaladuu tegey, labadaas qol u yeeray. Waa garan waayey aniga marka waxaan garan waayey qabiilooyinkuma dowlado ishayay ay u garnaqaan. Mideeda kale, dowladda koofureed ay ka tirsan yihiin qabiilooyinka uu sheegayay, dee dowladdii koofureedana lala diriraysa yidhaahdeene, ma ayagaa qaarna u gordhiganaysaan, qaarna la diriraysaan? Warkaasi aniga waxaan u qaatay war aan awgaanka dabcan ka baxsaday. Qaabku uga baxsaday ma garanaye, wuu ka baxsaday. Ama hadduuba u bareeray, waxa uu sheegayaan marka hore run ahaynoo laba dowladood iyo midna ma jirtee, annaga reer hebel uu joogaa. Hadduu annaga reer hebel joogo oo dee reer hebel iyo reer hebel loo garnoqo, ma waxa Hawiye iyo Dir ma waxay ka garnaqayaan? Dhulbahantow adinku hallayda haystee Isaaq aqbala miyay ay garta ku naqayaan haddiiba la beeleeyo? Aniga markii hore ma garanaynin siday meel ay kasoo geli karaan laba system oo ishaya oo maamul oo ishaya, meel qabiilooyin kasoo geli karaan ma garanayo aniga. Dowladaha markay isqabtaan, haddii cidi soo dhex galaysa, dowlad kalaa soo dhex gala oo ama internationala ama deris la ama waa la gartay. Etoobiya ina soo dhex gala waa gartay, Kenya inoo imaada waa gartay, Maraykanku lagu soo biira waa gartay, halala dhex gala waa system dowladeed wey. Laakiin Dir iyo Hawiyow soo dhex gala, warkaas war oo marka waxaan isleeyahay meeshaas waxaa iiga soo baxay culaab siyaasadeed oo dagaalku uu saaray Somaliland inay soo ay jirto, culaab siyaasadeed oo warkii ka lumiyey siyaasiyiintii Somaliland inuu jiro ayaa meeshaas aniga iga soo baxday. Marka waa nasiib darrooyinkay ka mid tahay. Marka nasiib darrooyinka Soomaalidu geedkay rabtaha isku aadido, ree hebelnimaa u qarsoon, waa dhibaatada dee meelna kuma dhammaato, war meel ay ku dhammaato ma jirto. Waxaan ku talinayaa marka anigu waxaan ku talinayaa dadka aan ahayn meesha lagu dirirayo degaanka, dadka aan ahayn, ama ha ka yimaadeen Garowga dhankiisa ama Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo ha ka yimaadeen, labadaas qolo inay inta ka baxaan qolada meesha degaanka u ah laysku daayo oo la yidhaahdo labada system mid raaca, labadaa system mid kaad ogoshihiin raaca, oo hanaanka lagu kala baxo oo systemka ah oo ah dadka inta badani meesha ay rabto ayaa la raacaa. Hadday Somaliland rabaanna ha raaceen, haddii ay rabaan Puntlandna ha raaceen, rabitaankooda loo daayo. Waa haddii labadaa qolo, qolona ay leedahay annagay nagu beel yihiin, qolona ay leedahay annagaa xuduud ku yeelanay dadkaas, labadaasuba inay warkaas joojiyaanoo ay bahasha u daayaan meel ay wax xal ka imaan karo, meel xal ka imaan karo, oo dadkaas inaan lagu kor dagaalamin, la dhibin, ee la yidhaahdo adinku meeshaad rabtiin bal wada hadla adinku, ama isi soo dila ama ha isi soo dileen iyagu qabiilka meesha, qabiilooyinka meeshaas degan, ama ha soo heshiiyeene, meel ayaa laydinka rabaa. Ma Soomaali weynaad tihiin, ma Somalilandaad tihiin, meel imaada. Haddii intaa la waayo, waxaan u arkaa guuldarro bulshada Soomaaliyeed oo dhan saamayn ku yeelanaysa. Oo waa mare dhanka Puntland, maamulka haybta qabiil ku dhisan ee reer Puntland wuxuu fidnaynayaa wixii Soomaaliyada weyn laga kakabayay, xataa fidnu ku yahay. Sababtaasna waxay tahay haybtaa qabiil maamulka ku dhisani waa midka Gaalkacyo laba u qaybiyey, magaalo laba waa ka u qaybiyey, magaalooyin badanna wuu qaybinayaa haddii sidaas lagu sii wado. Haddii sidaa lagu sii wado, waa midka lagu sheeganayo dhul aan markii hore gobol ahaan uga tirsanayn dhulkaas.
Dadka joogaahuna ay ku kala qaybsan yihiin meesha ay raacayaan. Dadka joogaana ay ku kala qaybsan yihiin meesha ay raacayaan, oo ay ahayd in uun xal loo raadiyo lagu kala gorgortoomo maahane, inaan aan lagu qasbin in la yidhaahdo annagaad habi qabiil lagu tihiin iyo annaga isticmaarkii xuduuduu dhigay idinku qaadanayno oo meeshaan annagu rabno idinla aadayna. Labada midna ma astaahilaan dadkaasu, labada qodob midna uma qalanto. Annagaa idin leh oo idiin qaadanayna sidii Ingiriisku gumaysigu dhulka u xarxariiqay, annagaa idiin qaadanayna. Abwaankay ka muuqatay qalinka casow uu mariyey ayaa adduunka ka jira. Anigu ma garanayo abwaanko dee, waaba abwaan anoo xormad iyo sharaf u haya, xildhibaanna waa yahay. Xuduudaha la yidhi waxba lagama bedelayo waa xuduudihii markii dawlad la noqday. Hal maraan dawlad noqonay, dhowr goor dawlada ma anaa noqon oo dawlado Qaramada Midoobay ka wada diiwaan gashan aan ahaan lahayn haddii aan dawlado kale ahayn marka hore. Laakiin dee isticmaaraa nagu wada fadhiyey. Mideeda kale, koonfurta isticmaaraa joogay, Jubbooyinka mar Jarmalaa joogay oo qaybtaas xariiqaana uu hadda ninkaan ku doodayo mar Jarmalaa joogay, oo mar kale Ingiriiskaa joogay, oo mar kale Talyaanigu ku wareejiyey, oo mar kale Ingiriiskaa dhulka oo dhan dib ugu wada qabsaday, Soomaaliya oo dhan uu dib ugu wada qabsaday dagaalkii labaada adduunka. Mar kale qayb ka mid a loo celiyey Somali transitional oo periodkii 50kii ilaa iyo 60kii koonfurtii Talyaaniga. Wax intaas oo isteebay soo martee, midee qaanuun ah, tee qaanuun noqonaysa marka ma garanayo. Marka abwaanka si wax ka yihiin ma garanayo. Jabuuti iyo meelaha uu soo qaadanayana waa ka bedelan tahay, waa ka bedelan tahay. Jabuuti dowladay noqotay madax bannaan, dad kala asalana way ku nool yihiin. Soomaali kaliya kuma noola Jabuuti, ee waxa ku nool Carab iyo Cafar iyo Soomaali, intaasaa ku wada nool. Marka ma ahan meel dhul Soomaaliyeed oo gaara maahani, waa dhul la wada degan yahay wey, dhul la wada degan yahay wey. Laakiin dhulalkan kale Soomaalidu kililka shanaad waa ka bedelan yahay, ka NFD wuu ka bedelan yahay, mid walba waa ka bedelan yahay. Xaaladahay ku maqan yihiin waa xaalado kale oo iyadu leh problemkeeda leh wey waa intaas weeye. Laakiin ma ahan xaalad oo qaanuuneedoo Ingiriisa xuduuddaa dhigay ma ahan, xuduuddaas Ingiriisa dhigay maaha. Marka waxaan filayaa inaan warkaygu uu marka cad cad yahay. Intaas ayaan rabay maanta inaan iyadana wax ka iraahdo. Qodobkii kaleo aan rabay waa hadda waa laqsanahay, qodob kale aan rabay oo inaan ka hadlo. Marka Somaliland waxaan leeyahay siyaasiyiinta warku ka qarimayo, miyaanse dowladda Somaliland afhayeena lahayn? Maxaa cid walba u hadlaysaa? Cid walba maxay u hadlaysaa? Maxaa xildhibaanka ka hadlisiinaya? Maxaa ka hadlisiinaya guddoomiyaha xisbiga UCID? Ma garanayo dee aniga de dowladda walaa loo doortay Muuse Bixi iyo raggiisu. Dowladda iyagaa waxaa u hadli kara afhayeenadooda iyo hay-adaha Muuse dhisaya u hadli kara. Qaabkay ugu hadlaan ayaana noqonaya qaanuunka. Laakiin intaan kale oo dhani waxay noqonaysaa wax lagu labay oo aan wanaajinaynay noqonaysaa, aan wanaajinaynay noqonaysaa. Abwaanka gabay uu leeyahay maxaad noogu xayeysiinaysaa Xamarti waa tiye, waa dhegaystay. Aniga ma dhibsan, dad badan oo dhibsaday waa arkay. Gabaygaas ma dhibsan, sababtoo ah Xisaabtanku waa laba gaba maarmaan. Haddii muumin laba goor hal god lagama qaniino. Haddii shalay lagu dulmiyey systemkii dowladeed oo dhismay, inay maanta yidhaahdaan maya, systemkaas sidii noocii oo kale system ah annaga ma ku biirayno, inay yidhaahdaan xaqay u leeyihiin. Waa aaminsanay inay xaq u leeyihiin oo ay dabada giijiyaan. Gar weeye, anigu ma diidanin, laakiin warka aan dhinacna u socon oo meel xubin ka haysta aan la aragan aan nacabahay keliya. Warka xubinta haysta waa ogolaya. Annaga kale oo Soomaalida koonfureedaan isku waafaqaynin qaabka xilligaas wax u jireen iyadaanan haddeer, waayo waxa muranka ugu badanba 27-ka ama 28-ka sano ka soo jiray waxay tahay waxaa jiraya gobolladii hore ma jirayaan. Wax nidaam qabiil albaabaan ahayn loo waayo waa wixii xumaaday 60-kii ilaa iyo 91-dii wixii ka horreeyey, wixii xumaaday wey. Haddii wax wanaagsanaan lahaayeen intaas, wax isbedelayna waxay ahaan lahaayeen wax oo isbedelkii oo la jaan qaado oo ku yimaada meel ay ka bilowdaan iyo meelay ku dhammaadaana la aqoola iyo sababtoo ah dowladdii 60-kii ilaa 69-kii ayaa beelaha in badan oo ka mid ihi cabasho qabay oo ay waqooyi oo dhan cabasha laga qabay. Waa tii dee laysku dayay inqilaab inay uga go'aanba Soomaaliya, inay go'aan nimankii Xasan Kayd iyo Cabdi Dhalac iyo iyagoo isku jira oo Dhulbahante iyo Isaaq iyo cid walba isugu jira. Kadib markii ay dhibsadeen qaabkii loola dhaqmay wadajirka beelaha dadka kale oo koonfurta ku nool waxay noqdeen iyaguna dad de unshaabado laga dhigtay oo wixii la rabo waxaan la aqoonin, qabyaalad iyo waxaan la aqoonin lagu saleeyey. Ka daro dibi dhalaa timid qola militariga inta qabsatay sanka iyo afka inta isaga toshay ayay markii u dambana u xiibsiibatay qabyaalad iyo qof walbaahu yaa xukunkayga daacad u ahaanayo oo aan aniga aanan ka cabsanayn. Qof walba oo ama xukunka war ka yidhaahdaa la yidhaahdana wax la dilay, wax la ciqaaban layo, kaarkii qabiiloo la rabana hadba la gashaday. Marka waxa Soomaaliya dowlad ku noqonaysaa ma noqonayaan wixii hore, ma ahaan karaan. Qaabka haddeer wax loo wado oo riwaayadda ah oo loo jilayana wax ma u jiri karaan. Waa la hubaa inaan wax u jiri karin oo aan Soomaaliya aysan ku ahaan karin nidaam. Haddeer waxaan arkayay siyaasiyiin badana hadla oo koonfurta jooga, ma garanayo meelay ay jireen markii dee wax soo hallaabayeen, ma da' yaraayeen, anigu ma garanayo. Waxay ku leeyihiin haddeer prime ministerka oo Jabuuti ka hadlayo, xarameel qaxooti ka hadlayaan dhegeysta, waa la yaab. Prime ministerka wuxuu leeyahay 27 sano nimankii dowladnimada diidanaa. War 27 sano dowladnimada diidanayna meel dowlad laga keenaa la aqoon waayo, dowladnimada diidanayna meel laga keenaa la aqoon waayo. Waa marka de malaha miyuusan qaangaar ahayn miya? Qaangaar ma ahayn miya? Waxbaba ma la socdo miya? Mase qoladii dulmiga ku caystay oo dulmiga ku barwaaqaysneedoo in wax xumaayeenba aan hays aaminsan uu prime ministerku ka mid ahaa? Ma dowladdaa dumi lahayd oo firdho lahayd, waxbaa la kala dhaxli lahay. Dowladda Etoobiya oo haddeer u booqday oo uu xusaskeeda ku dhigayo magaalada Muqdisho, xukunka maalintii laga bedelay kaligi taliyihii Mingiste weeye waxay xusayaan. Ninkaasoo weliba nin muwaadina ahaayoo diyaaraddii uu ku safrana ku soo celiyey waddanka, diyaaraddii uu ku safrana waa ku soo celiyey. Caasimadda inta 240 kilomitr loo jirayna wuu ka baxay, wuu ka tegey si aysan u burburin. Haddeer prime ministerkii prime ministerkaa ka horreeyey markay isku soo dhegtay oo meel walba ay albaabadeeda soo xirmeen, Xukunku ka degay. Nimankii sidaas u soo dhaqmay ayaa xukunka qaadistoodii loo dabaaldegayaa. Tusbaxa nimankii inta jaray Soomaaliya meel bannaan uga tegey. Qofka wax fiican u yaqaano ay la fiican tahay oo dowladdii 27 sano ka hor wixii jiray ay wax wanaagsan u yihiin, ma daweyn karaa xaalka Soomaaliya? Ma caafimaad ma u heli karaa? Maya, ma u heli karo. Been ilaa been uu aaminsan yahay de, sababtoo ah wuxuuba rabaa inuu cidaan dembi lahaynna dembi saaro, ciddii dembiga lahaynna inuu ka qaado. Suuragalna ma ahaanayso, neba xaqiiqdii in ma dhacayso. Prime ministerku haddii uu qaawanaa oo uusan dhar qabin markii, xataa hadduu qaawanaa uusan dhar qabin, sidaas inuu u hadlo maaha, ma garanayo. Marka horteenna dawladu ma jirin ay akhriyaan isaga iyo madaxweynihista Farmaajo. Horteen 27 sano waa markii ugu horreyd oo aan sidaas samayno, waa markii hore dawlad noqono, waa mar ma garanayo dee. Waxay leeyihiin dawladdii Maxamed Siyaad Barre oo firdhatayba iyo annaga waxba nooma dhaxayn. Waaba cajiib de, waa war la yaab le waxaas. Marka dadka Soomaaliya ma ka iibsamayaan? Soomaaliya ma isugu imaanaysaa? Maxaa Somaliland meesha ay joogta geeyey? Maxaa geeyey? Maxaa laba is aaminta looga la'yahay dadka Soomaaliyeed oo 28 sano laba qofood oo laysku keeni karo loo la'yahay? Wixii la xumeeyey reality. Qofku marka hadduu runta dafiro, dee ma garanayo aniga waxa uu rabo, ma garanayo aniga. Waxaan u malaynayaa qofkaan run aqbalini beenuu rabaa, beenina waa meeshay ku dhammaato, waa la wada ogyahay. Marka waa inaan realityga usoo laabnaa, reality noqonnaa. Waa inay laysmaxkamadeeyaa. Ha layscafiyo, anigu aan maqlayo ha layscafinaya. Maxaa qofkii dembiga galay markuu qiraal bixiyaa la cafiyaa. Dadkii systemkaa ku jira ee dadka Soomaaliyeed ku jawrfalay markay qiraal bixiyaan oo yidhaahdaan wixii aan halaynay ayaa alla ilahay. Waxaan maqlay nin la yidhaahdo nin golihii sare laba iyo saddex wax ka nool maaqaane oo ka nool oo Axmed Salemaan la yidhaahdo ayaa wax qiraal bixiyo, yidhi waxay ahayd meeshaan soo gaarnay meel lasoo gaara ma ahayn, ka hor inaan wax bedelnay ahayd. Berigii hore waa fiicnayn, marka hore inaan bedelnay ahayd. Ma ay fiicnaynoo qaanuun iyo dowladnimayba inta inqalaabeenay leexiyeenay iyagu madaxooda dalka ka maamuleen, madaxooday dalka ka maamuleen. Madax dal laga maamulo, qof madaxiisa laga maamulona sidaasuu ku dambeeya. Ma ay fiicnayn, laakiin inuu wax ogol yahay, qiraal uu bixinayo in qalad jiray inuu qiraal bixinayaahu waa dadnimay ay ku jirtaa. Axmed Saleebaan waa u mahad celinayaa, sababtoo ah ma aragda siyaasi kale oo leh waa gafnaba inay gafeenba. Ma waxa mujtamaca Soomaaliyeed kala waday oo kala geeyeyba inay iyaga yihiin siyaasi qiranayaaba ma jiro. Marka waa nasiib daro, waa nasiib daro. Marka waxaa la iscafi karaa marka inta la xisaabtamo, waddadii waddaan ahayna la qaado, jidki jidaan ahayna la qaado. Oo muxuu yahay jidka la qaadaya? Waxaa la qaadaya jidka cadaaladda iyo isla xisaabtanka iyo wadahadalka iyo transparency, wax furan, garoon furan lagu wada xisaabtamo. Marka hadday ii suura gasho codad yar yaraan oo niman codad kuwixii aan ka soo hadlay ku salaysanan idiin raaraadinayaa. Hadday ay suuro geli weydana waa mahadsantihiin, waa ka baxayaa, iima suuro gelayso. Marka aad baad u mahadsan tihiin, intaasaan ku dhaafayaa.